Isku xir labada isleh. 1, 2, 3, 4, 5. Halkaana waxaa ka muuqata dhinaca kaleeto hal cabitaan, laba tufaax, saddex liindhanaan, afar cambe, shan liinbalbeelmo. Haye, sawirku wuxuu sheegayaa tirada, xisaabtuna waa qoraal. Haddaba qoraalka iyo tirada sawirka ah ayaa la rabaa in la isku aadiyo. Haddaba kow xaggee ayaa lagu xirayaa? Kow sawirada maxaa kow ah? Ma liinbambeelmadaa kow ah? Ma liindhanaantaa kow ah? Ma koobka cabitaanka ah baa kow ah? Ma tufaaxa kow ah? Ma cambaha kow ah? Bal tiri midda kowga ah kowgeeda ku aadi. Haddaba hal ama kow waxaa ah hal cabitaan. Hal cabitaan. Wow, waa saxnay. Labo. Haye, labada ma liinbambeelmadaa laba ah? Ma liindhanaantaa laba ah? Ma tufaaxa laba ah? Ma cambaha laba ah? Labada xaggee lagu xirayaa? Wow, tufaaxa ayaa laba ah. Tufaaxu waa labo, labada waxaa lagu xirayaa tufaaxa. Tufaaxa ile kow iyo laba ahi. Saddex. Hadda saddexda ma liinbalbeelmada ayaa ah? Ma liindhanaanta ayaa ah? Mise cambaha ayaa ah? Wow, saddex waxaa ah liindhanaanta. Kow liindhanaan, laba liindhanaan, saddex liindhanaan. Marka maxaa lagu aadiyey? Saddexdii. Wow, waad sheegteen. Afar. Afar hadda ma liinbalbeelmada ayaa ah afar mise cambaha ayaa ah? Cambaha ayaa ah. Waa kow cambe, laba cambe, saddex cambe, afar cambe. Afar cambe iyo afartu way isleeyihiin. Hadda waxaa noo soo haray shan. Shanta ma waxaa ah liinbalbeelmada, ila wax kale ma jiraane. Marka shantu waxay leedahay shantaas. Liinbalbeelmadu waa shan. Haddaba aan tirino, waa ku xirnay ileene. Kow liinbalbeelmo, laba liinbalbeelmo, saddex liinbalbeelmo, afar liinbalbeelmo, shan liinbalbeelmo. Waaw, waad barateen, waad barateen sida la iskugu aadiyo xisaabta 1 ilaa 5 way yaqaanaan. Weynaada, weynaada, weynaada.